Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay hadal uu sii daayey hogaamiyaha dhinaca diinta ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamanay. Haddaba muxuu sheegay wadaadka? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Dhanka kale, madaxii hore hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad ayaa sheegay in ay sirdoonka Israa'iil og yihiin meel kasta oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, islamarkaana Israa'iil marka ay doonto ay weerari karto oo ay khaarijin karto. Hadalkaas oo isaguna Xisbullah ku abuuray cabsi. Haddaba sidee wax u socdaan? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo sheegay in Xamaas ay ogolaatay heshiiska wadahadallada lasoo bandhigay, halka Israa'iil dhankeeda laga warsugayo, sida uu yidhi. Haddaba ma dhabba Xamaas miyay aqbashay mise weli waxbaa jira? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay: saakay Rafax waxaa ka dhacay sheeko kale oo cajiiba. Alqasaam waxay sheegaysaa waxa ay ku tilmaantay beer miino ah in ay maanta ku heshay ciidanka Israa'iil deegaanka yidhaahdo Tel Sultaan. Wax dhintay, wax dhaawacmay iyo taagiya burburay, waxyaabo badan baa lasoo sheegayaa. Iyagana waxaan idinkugu hayaa barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena mar kale maantoo Isniina oo ah kii ugu horreeyey. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah ayaan ku bilaabayaa. Hogaamiyaha dhinaca diinta waddanka Iiraan, wadaadka la yidhaahdo Ayatullaahi Cali Khamanay, ayaa lagu soo waramayaa inuu sheegay hadal la sheegay inay si weyn uga caroodeen Israa'iiliyiinta. Haddaba Khamanai oo ka qaybgalayay, sida la yidhi, munaasabad lagu xusayey hogaamiyihii hore ee diinta waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Khameyni, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Arrinta wuxuu soo hadal qaaday Gaza iyo waxa ka dhacay 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii, xilligaas oo Xamaas ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil oo ay markaa dad fara badan kasoo qafaasheen. Haddaba Ayatullaahi Cali Khamanay isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi, sida lagu daabacay wargeyska Al Carabiya, Khamanay wuxuu sheegay gobolka in uu u baahnaa weerarkii 7da Oktoobar oo kale inuu dhaco. Warkiisa waa sii watay, wuxuu sheegay marinka Gaza oo hadda dagaal uu ka soconayo bishii sideedaad waxay ahayd inay sii waxaa sii kordhay tirada dadka dhintay, 35,000 ayay sii dhaafaysaa. Hogaamiyaha diinta ee waddanka Iiraan, Cali Khamanay, ayaa sheegay in gobolku uu baahi u qabay oo uu u baahnaa weerarkii 7dii Oktoobar oo kale ah oo ay qaadeen xarakada Xamaas, iyagoo ka fuliyey meelaha ay degay deegaanada looga sameeyey Israa'iil ee la yidhaahdo Qulaaf Gaza. Waayahay, hadalkaasu marka hadal caadi maaha. Ninkanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninka hogaamiye Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga ahaa la yidhahdaa. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo waxa kan iyo hawshooda waa iska qabsadaan.
Laakiin marjaca weyn ee dowladnimada ninka haya waa ninka aayatullaahiga ah. Marka hadalkan wuxuu jeedinayay aayatullaahigii isaga ka horreeyay xus loo sameynayay geeridiisa markii uu dhintay oo maaragtay loogu ducaynayay ayuu ka qayb galay. Markaasu wuxuu leeyahay gobolka uu u baahnaa weerarkaasoo kale, nimanka Yuhuudda ah waa la celin waayuu yidhi, inta ku bood, inta ku bood, annaga waxaa nahay, annaga waxaa nahay. Marka hadda waxaa loo helay yuu yidhi, meel fiicanaa lagu helo yidhi, hadda tabartoodaa la tusay, iyadoon dad waaweyn isku taagin, ciyaal xaafadeed Gaza oo Alyaasiin la ordaya aa meel saara uu leeyahy. Marka wuxuu yidhi weerarkaas waa loo baahnaa, waktigii loo baahnaa ayuu yimid. Weliba wuxuu ku tilmaamaa gobolkaa looga baahnaa uu leeyahy, macnaha gobolka kibirkiyaa ku batay nimankan. Marka hadda waa la kibir jibiyuu leeyahay, tabartooda waa arkeen. Hadalkaas markuu sii daayey wadaadka Ayatullaahi Khamenei ayaa waxaa la leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa ama Israa'iiliyiintii way caroodeen. War ninkan muxuu saan u sameynaa? Iiraan murshidkan la leeyahay, murshidaa la yidhaha af Carabiga, murshid, almurshid alaclaa ay dhahan, macnaha wadaadka diinta ugu sarreeya murshidka waaye ninkaas. Marka Iiraan iyo Israa'iil ma heshiis baa ka dhexay? Wax ka dhexay male. Ninkan wuxuu rabo turanaa, wuxuu rabo sheegaa. Marka nimankan waxay leeyihiin sababta oo xilligaa ugu soo aadinaya maxay tahay? Gobolka dhan maaragtay waa loo baahnaa, wuxuu dhiirigelinayaa in dhibaato kale Israa'iil lagu sameeyo. Kan waxaas muu qoraa ninkan wadaadkan? Ma qoro waxaas. Wadaadkii diiday waayo Maraykanka markay usoo xaluusheen, war naga qabo nimankan Xuutiyiinta iyo waxa kan iyo ma jirto dhaay. Nimankaas annaga isku mid ma Carab waa, annaga Farisiyiin anahu dha, waxaas noola imaanin, wax shaqaa ma kulin. Inay handadaana isku dayayaan, soo tuura waxaa rabtiin, wax dhiba male uu leeyahy. Marka ninkii marka nin yaabla wuxuu leeyahay waaba loo baana uu leeyahy, gobolkaa laga rabayba sheekadan inay dhacdo waa la rabay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa noo keenu iska leeyahy. Qodobkaas oo aan ku bilownay barnaamijka halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa dagaallo culusoo maanta dhacay. Maanta Alqasaam waxay leedahay xaqlul alqaam waxa la yidhahdo. Xaqlul alqaam waxaa la yidhahdaa beer miina ah. Beer miina ayaa u noolaanaa. Nimankii waa gacan galeen. Nimankan waa idiin sheeg, anigi waxaa idinku eri waa carareen, meel heblee galeen, waa ka baxeen, meel heblee galeen, waa ka baxeen. Meeshaan waxba biyo qabow iyo lama soo cabaayo meeshaan. Hadda Rafax soomaha waxay ka socoto, maalmo kadib waxaa maqlaysaan way ka baxeenaa maqlaysi. Ma laystuugtuugaa meeshaan? Waxa waaye niman waxaa jooga dhimashada iyo nolosha dhimashaday jecel yihiin aliin. Waa cajiib. Waayahay, qodobka labaad aan u gudbaynaa. Marka qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad waxaa waaye nimankan Israa'iiliyiinta ah waxay leeyihiin nin madax ahaan jiray oo hay-adda sirdoonka Israa'iil madax u ahaan jiray, Mossad la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil way og tahay wadaadka la yidhaha Xisbullah meeshuu joogo, xilli kasta waa ognahay. Haddaan u baahanno ninkaa inaynu dilno ama wax u dhinno ama weerarno meeshuu joogo, wax yar ma nagu waa ilbiriqs yaree nagu qaadanaysa, nagtaa ka gelinayna. Marka wuxuu ka hadlayay, waxaa la yidhi xiisadda dhanka waqooyiga Israa'iil ka jirta ka waran, macnaha dhinaca xuduudda Lubnaan ka waran aa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi meeshaas Israa'iil hadday rabto inay shaqo ka qabato, macallinkan weynaaba la dili karaa. Macallinka waxa waaye ninkan Xisbullah wadaadka aa la dili karaa yidhi, wadaadkaa la dili karaa, kaabaha Xisbullah waa dili karnaa, asaga dhana haynaa, meeshuu ku hoydo, meeshuu ka soo baxo, meeshuu wax ka cuno, waxa dhan waa ognahay, saasaa u haynaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda waktigeeda maaha. Macnaha meesha waxaa ka garanaya hadal hadda ka hor aan idin iri inaa xusuusataana u malaynaa. Waxaa idinku iri war labadan qolo, Xisbullah iyo Israa'iil, waxbaa loo calaamadeeyey, adiguna intaan ayaa maaragtay wax ku ridi kartaa, adiguna intaana wax ku ridi kartaa, sida garoonkii ciyaarta banooniga oo kale waay.
Banooniga diilimaa loo sameeyey, hadduu halkan ka baxo bannaanka waayo, ciyaartu ma ku jiro. Intuu gudaha ku jiro ciyaartu way socotaa. Marka nimankan waxa waaye cid u heshiisayba waxbaa loo calaamadeeyey, ma ka xadgudbi karaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay meesha marka waxaa ka garanaya nimankan ninkaas waa dili karnaa, waa ognahay meeshuu joogay, meeshuu ku dhuumanayo, laakiin ma samaynayno hadda, xilligeeda maaha. Haddaba aan idin tuso marka warbixin laga qoray sheekadan iyadana. Madaxii hore hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa wuxuu sheegay inay yaqaanaan oo ay garanayaan goobta uu joogo Nasrullah, wuxuuna sheegay mar walba ama ilbiriqsi kasta in Israa'iil ay markaa weerari karto oo ay dhibaateyn karto. Haddaba Sheekh Xasan Nasrullah ayaa waxaa loogu hanjabaa laleeyahay in la dili karo oo Israa'iil ay dili karto. Wuxuu sheegay madaxa hay-adda Mossad maamuli jiray ee hore, ninka la yidhaahdo Yossi Cohen, in sirdoonka Israa'iil ay yaqaanaan meesha Nasrullah uu joogo. Wuxuuna sheegay Israa'iil in ay wakhti kasta ninkaa ka takhallusi karto oo ay dili karto. Waxaana laga soo xigtay warbixintan, ayuu leeyahay, telefishinka Alcarabiya, joornaalka la yidhaahdo Macaaniif ee kasoo baxa Israa'iil, wuxuuna daabacay maanta oo Isniina. Mujeedaa marka waxay leeyihiin annaga ninkaas waa haynaaba xogtiisoo dhan iyo meeshuu joogay wax dhan haynaa. Mararka qaar waa iska fake, wax ka jira ma jiraan, ma la aamini karo, ma fahamti? Wax xisaabta lagu darsan kara male. Hadday wax og yihiin oo wax kasta yaqaanaan, ninka ay nagta isku hayaan oo Gaza jooga meeshuu jooga may keenaan? Aawo dadkii ay Gaza ka raadinayeen? Aawo waa raadinaynaa ay lahaayeen madaxdii oo Xamaas? Aawo? Marka mararka qaar waxbaa la iska sheega. Waxaa la yidhahdaa alxarb aliclaamiya la yidhaha af Carabiga, dagaal warbaahinta lagugu soo qaadaa. Adiga dhanaa xogtaada haynaa le, intaa waa gacantaa ku haynaa, maalintaa kuu baahano dhab baa kusoo siinaynaa, wax ka jirana male. Adaa marka cabsi lagu gelinaya, argagax. Marka wadaadkii waxay leeyihiin makaan kasta uu joogo waa naqaanaa, ayi laxda ama ilbiriqsi kastana waa dili karnaa, annagaa hadda rabin. Odaga marka ma runaa ma beenaa ma taqaanid, laakiin tactic la ciyaaraa jira. Qofka waa la adoon waxba xoga ka haynaa, waxaa leedahay adiga dhan xogtaada waa hayaa, maalinkaa u baahda bannaankaan keenaya. Waa waabis waayo, wax ka jira male. Marka tii inay tahay inay dhab ka tahay lama yaqaanaa laleeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dagaaladii Rafax iyo way noo soo socdaan, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa maanta war soo saaray. Masar iyo Qatar iyo Maraykan waxay yihiin dhexdhexaadiyaal. Waxay rabaan hadalkii habeenkii Jimcaha uu daldalayay ninkii Biden ahaa inay hirgeliyaan. Hadalkiina dee waa banjarayba mar hore. Israa'iil waxay tiri annaga waxaan shaqo ku malin uu leeyahay, Israa'iila keentay iyo waxyaabo badanaa soo baxbaxay, wixii waa soo laalaabteen. Marka maxaa marka la leeyahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu leeyahay qorshihii Xamaas waa la wadaagnay, Xamaas diyaar waayo inay aqbasho wadahadaladii, laakiin dhanka Israa'iil aa layska rabaa. Macalinka weyn waxaa la rabaa inuu Israa'iil warka keeno. Marka waxyaabaha laga qoray ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa wuxuu sheegay inay heleen warbixin ku saabsan heshiiska dhankooda inay diyaar yihiin oo ay sugayaan Israa'iil kooxda Xamaas inay diyaar tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri ayaa sheegay in warar horudhac ah oo ay ka heleen dhanka Xamaas ay sheegayaan in Xamaas ay diyaar u tahay inay si wanaagsan u qaabisho heshiiska lasoo bandhigay, laakiin wuxuu sheegay inay sugayaan dhanka Israa'iil. Xamaas iyo Israa'iil, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, inay tahay inay aqbalaan qorshaha xabad joojinta. Wuxuu yidhi waxaan sugaynaa dhankeena Israa'iil inay war ka soo saarto sheekadan, halka Xamaas ay sheegtay inay iyadu markaa diyaar tahay oo ay ogoshahay. Waa cajiib. Marka wuxuu ku leeyahay nimankii Xamaas ahaa diyaar waay, ayaga buuq ma ka jiro, hawshan waa ogolyihi. Nimanka Israa'iil ah a laga warsugaa meeshaas. Ma jeedaa? Waxaa hadlaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar.
Biden muxuuna lahaa? Qorshahan Israa'iila keentay, Xamaasaa laga rabaa inay aqbasho, sooma lahayn? Waxa isdhaafsan meeshaa marka fiiri, waxbaa qaldan meeshaan. Cid wareersan ma aqaan aniga. Masar marka hadda waxay leedahay Xamaastii ha ogolaato lalahaa waa diyaar, laakiin kuraha haddana Israa'iilaan ka rabnaa inay iyaduna aqbasho. Oo Israa'iil see u aqbalayso? Tuu Biden daldalaya habeen hore dhan, Israa'iila qorshahan keentay sootuu lahaa. Marka meesha waxaa kaaga cad Biden wuxuu sheegaya inaysan waxba ka jirin, ben inay tahay meesha la leeyahay. Qolada wax tacliiqisa waxay leeyihin Israa'iil iyo Maraykan wax ay isla ogyihiin maba jirta oo meesha ma ka muuqato. Marka meeshaasaa marka sheekada halkaasay ka waalantaa la leeyahay, halkaasay wax ka qaldan yihiin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan gelayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dagaallo culusa maanta dhacay. Arrinta ugu qosolka badan ee maanta warbaahintu tabinayeen waxay ahayd ciidan Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa loo diraa layidhi howlgal, waxaa aadaan xaafadda layidhaha Shujaaciya. Shujaaciya waa meeshii ugu horreysay Israa'iil markay ciidan dhulka ah kusoo gashay Gaza iyagoon dheg la qabta lahayn ka soo baxay. Waa meeshay dheheen bini aadan keliya nagulama dagaalamin meeshaas, jinniyo xataa waa nagula dagaalameynay dheheen. Shujaaciya layidhaha xaafaddaas. Jabaaliya iyo kaba daranba xaafadaasay markaa uga soo carareen, dib damba mugu laaban. Shujaaciyada waqooyiga ku taallaa, waqooyiga Gaza. Marka maanta Aljaziira waxay leedahay Shujaaciya ayay xoogaa ciidana loo diray, ciidan maxaa layidhi Shujaaciyaha lasoo kormeero inay maaragtay weli qoladii guutooyinkii joogaan iyo in kale, iyo inay usoo gurmadeen Rafax iyo Jabaaliya markii dagaalada meesha soo, maadaama iyagu aysan dagaal u sanaysan. Xoogaa macnaha juqajuqays yar ha la sameeyo bal inay joogaan iyo in kale, mise inay maqan yihiin raggii meeshaan halaaga ah. Dhowr taangiyaa soo baxay, waa kusoo leexdeen, dhegaha laga soo garaacaa liile. Wariyaasha Jaziira waxay leeyihiin tijaabo yaray sameeyeen, markaasaa waxaa ku dhacay waxaan weligeed la arkin, horey kasoo carareen halkaas. Marka Shujaaciyada arrintaasaa ka dhacday. Dhanka kale marka Rafax ayaa sheeko waalan ka jirtaa. Rafax waataan barnaamijka iyo xalay qariidada markaan kusoo qaadanayay iyo idin tusinayay sida ay waxu jireen oo dagaal culusaa ka socda meesha. Dagaalka waxaa keenaa waxawaaye waxay isku dhereriyeen wadada xuduudda Masar iyo udhexaysa iyo Falastiin ee layidhaha Philadelphia isku dhereriyeen. Marka wadadaas ciidanka jooga waxay rabaan ciidan difaac u ah inay kasii hormariyaan oo gudaha Rafax geeyaan. Nimankaanuna muqaawamada waxay rabaan ciidankan gudaha ma ahane kuwa wadada jooga inay kala jaraan oo ay dhagaha ka garaacaan. Marka meesha halkaasaa marka la isku hayaa, dagaalka ugu culus marka halkaasuu uu ka socdaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakii la qoray waxaa la leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay weeraro ku qaaday ciidamada Israa'iil ee gumaystaha ah deegaanka la yidhaahdo Assabrah ee ka tirsan Rafax. Kataa'ibul Cisudiin Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, waxay sheegeen inay duqeeyeen ciidamada cadowga ah ee iyagu markaa ku sugnaa dhanka dambe ee kuliyadda jaamacadda ee ku taalla koonfurta xaafadda la yidhaahdo Assabrah ee ku taalla Rafax, waxaana ay sheegeen inay ku duqeeyeen hoobiyayaal. Sheekada marka cajiibka waxay tahay, waxay yidhaahdeen Alqasaam, dagaalyahanadeenna iyo mujaahidiinteennu waxa ay qarxiyeen beer miino ah ay qarxiyeen, waxayna la eegteen xaafadda la yidhaahdo Tel Sultaan ciidamo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay sheegeen in markaa ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyaga iyo qalabkooda. Marka warka ugu yaab kale marka waa kaas, Xaqlul Alghaama la yidhahdaa. Xaqlu Alghaam waa beer miinaysan waaye, beer miinaysan waa dhul dhanoo miinaysanay soo galeen nimankii Yuhuudda ah maanta. Macnaha nimankaanu inay magaalada soo galaan, kuwaas difaac u noqdaan ay ahayd mogtay. Markay marka soo galeen dhulkii dhan ileen waa miinayseen. Xaqlul Alghaamkii ayay mujaahidiinteennu waxaa u suura gashay ku leeyihiin inay dhan walba ka qarxiyaan.
Markaasaa wixii ku jiray beertaas ama beerta aagga waaye, aaggaas wixii ku jiray, wax dhintay, wax dhaawacmay, iyaga iyo qalabkooday noqdeen leeyihi. Warkaasu marka waa cusub yahay, war hadda dhow soo dhacay waaye. Waxay leeyihin maanta u dhacay sheekadaas, maantay dhacday. Marka kollay wixii tafaasiila wararka dambe iman doonaan. Marka meeshaas waa lays hayaa, meeshaas maaragtay caano lama cabaayo. Meeshaas waxa waaye Rafax la leeyahay, waxa ka socda waa la yaabay. Jabaaliya waa isxurays, nimankii waa ka carareen. Rafaxa hartay hadda, Rafaxna waa wadaa, maalin walba nagtay ku haysaa. Waxa taangi la gubaa, waxa nagta laga gelinaa, waxa makiinad cagafa oo dhulka qodaysa la burburinaa, waa yaabaysaa. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyada dambe, haddii Alla idmo, ee maanta aan idinkugu talagalay ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkeena like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyada aan soo gelino aada ula socoto. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaare, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.